Aynu ku bilownay warqaadka Aldowsi ee ka soo baxa waddanka Masar ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi uu booqasho taariikhiyaha ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo xoojin u ah wejiga cusub ee xiriirka labada waddan. Warbixinta lagu daabacay websayte-ka Aldowsi ayaa lagu sheegay in booqashada Al-Siisi ee magaalada Muqdisho ay noqonayso bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani, xilligaasoo ku beegan wakhtiga la qorsheeyey in ciidamada Masar ee qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta 2025-ta loo soo daabulo gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale looga hadlay wejiga cusub ee xiriirka u bilowmay Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo ku dhisan iskaashi ka dhanaha Itoobiya, iyadoo ay kacsan tahay xaaladda gobolka, islamarkaana ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii MOU-ga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, Muuse Biixi. Booqashada uu madaxweynaha Masar ku imaanaya magaalada Muqdisho waxay horudhac u noqonaysaa imaatinka ilaa 10,000 oo askari oo ka tirsan milatariga waddanka Masar, kuwaasoo loo soo daabulaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo iskugu jira ciidamo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, bedelayana howlgalka wakhtiga dheer ka socday Soomaaliya ee ATMIS, halka qeybta kalena ay la howlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga hortago xadgudubyada dibadda, iyagoo ku sugnaan doona qaybo ka mid ah xaduudaha dalka. Warbixinta waxaa lagu xusay inkastoo uu jiro xiriir taariikhiyaha oo horay kaga dhexeeyay labada waddan, haddana sannadihii dambe inuu ku jiray gebidhaclayn weyn, khaasatan markii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo saaxiib dhow u arkayay Itoobiya, islamarkaana ka jinjeeray dhinaca Qaahira marka ay timaado xiisadda webiga Niilka ee soo taxnay tobanaanka sano una dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa. Soomaaliya iyo Masar waa laba wadan oo xubna ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Haddana sidaasoo ay tahay, dowladdii uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay diiday in ay arrintani marto dhinaca Masar, iyadoo u jinjeertay dhinaca Addis Ababa marka ay timaado ka hadalka xiisadda webiga Niilka. Waxaase lagu sheegay hadda warbixinta uu daabacay warqaadka Aldowsi inuu bilaabmay weji cusub oo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Masara, kaasoo loo arko heerkiisii ugu wanaagsanaa ee taariikhda labada dal. Si kastaba ha ahaatee, muddo bil ka hora ayaa warbaahinta qaar lagu qoray in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu imaanaya magaalada Muqdisho, laakiinse qorshahaasi ayaa wax iska beddeleen, taasoo noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meelo kale kula kulmo dhigiisa waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u booqday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, xilligaasoo ay si wada jir ah shir jaraa'id u qabteen hogaamiyaasha labada dal, islamarkaana uu ku sheegay madaxweynaha Masar inay taageero dhinac walba ah la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in haddii ay ka codsato Muqdisho taageero milatari oo toosa, ay taasi si aan labalabayn lahayn ugu dhaqaaqi doonaan, kadib markii ay kasii dartay xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada waddan ayaana gaaray heshiisyo dhinaca amniga iyo difaaca, iyadoo dowladda Qaahira ay ku soo daabushay gudaha Muqdisho shixnado hub casriya, kuwaasoo lagu keenay diyaaradaha xamuulka qaada ee milatariga Masar iyo maraakiibta ciidamada badda. Waa hagaag.
Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa iska kaashanaya qorshe ay kaga hortegayaan in guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka keenaan gobolka Sanaag ee ay isku haystaan saddexda dhinac. Gobolka Sanaag ayaa intiisa badan waxaa ka taagan muran dhanka xaduudaha iyo maamulka, iyadoo Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo mid waliba ay sheeganayso in gobolkaasi intiisa badan ay iyaga hoos tagto, waxaana taagan walaaca laga qabo in xaaladda gobolkaasi ay isku badasho dagaal toosa. Sababta keenaysa arrintani waxay tahay in dhowr beelood oo ku kala abtirsada maamuladaasi ay degaan gobolka Sanaag, waxaana beel waliba ay doonaysaa in maamulkeedu uu ka shaqeeyo gobolkaasi. Somaliland ayaa sannado badan ilaa iyo imika gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaana deegaanada beelaha Isaaq iyo Warsangeli. Waxaase jiraha in gobolka qaybo ka mida ay gacanta ku hayso Puntland oo iyada qudheeda ay isku dhacsan yihiin dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay in qulqulatooyin ay ka dhacayeen degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalameen beesha Warsangeli oo waxgaradkeedu ay soo gaareen xarunta Baran iyo ciidamada ammaanka ee Puntland oo diidanaa dhaqanka beeshaasi oo watay calanka Maakhir State oo ay la baxday beesha Warsangeli. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland waxaa la gaarsiiyey sanaadiiqda codbixinta inta badan magaalooyinka gobolka Sanaag, halkaasoo shacabku ay ka codeeyeen. Balse doorashada hadda dhacaysa 20 beri kadib Somaliland waxaa muuqata in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, gobolka in badan oo ka mid ahna ay adkaan doonto in la geeyo sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegaya in SSC Khaatumo oo fadhigeedu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Puntland in ay ka shireen qorshe looga hortegayo in Somaliland ay keento sanaadiiqda codbixinta kana qabata doorashooyinka gobolka Sanaag, waxaana xitaa meelaha ay isku afgarteen in la carqaladeeyo ka mid a magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxaa wada degan dhowr beelooda sida beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo Isaaq, waxaana jira in beelaha Hartigu ay kasoo horjeedaan doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay diidan yihiin in ay codeeyaan, taas oo ay ku garabsiinayaan maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland si loo carqaladeeyo hanaanka doorashooyinka madaxtooyada. Dhinaca Somaliland, wararku waxay sheegayaan in la qorsheeyey in ciidamada milatarigu ay gelbiyaan komishinka doorashooyinka si halkaasi loo geeyo sanaadiiqda codbixinta. Taasina waxay keeni kartaa isku dhac dhex mara ciidamada labada dhinac iyo dagaal culus oo ka qarxa gobolkaasi.